Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab Khamiistii ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Qaramada Midoobay, kaas oo marayay wadada Cabdiqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxda Qaramada Midoobay waxa ay ku booriyeen dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in cadaaladda la horkeeno dadka dembiyada gala, iyaga oo weerarkaasi uu dhaliyay khasaaro. Booliiskuna waxa ay ku sheegeen 8 dhimasho ah iyo halka 17 kaloo dhaawacahi. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu tacsi tiiraanyo leh ugu diray ehelada marxuumiinta, waxaase sidoo kale caafimaad degdeg ah u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida Qaramada Midoobay ay kaga xun tahay rabshadaha iyo taageerada ay u hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu si buuxda u taageersan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira waxa loogu yeeray argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 8 ruux ayaa geeriyootay halka 17 kalena ay dhaawacmeen. Qaraxana waxa uu ahaa mid ismiidaamina, kaas oo Khamiistii ka dhacay afafka hore iskuulka Mucaasir ee ku yaala degmada Hodan. Saraakiisha booliisku waxa ay sheegeen in khasaaraha intaasi uu ku kooban yahay, balse burbur kale oo hantiyadeed ayaa jira. Dhacdadan waxa ay timid xilli amni darrada magaalada Muqdisho ay tahay mid sii kordhaysa, iyada oo muujado siyaasadeedna dalka ay ka jiraan, kuwaasi oo amnigii looga mashquulay. AMISOM oo qorshahoodu Soomaaliya uu yahay in dowladda ay ka caawiyaan nabad ilaalinta iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxa ay dalka ka howlgalayaan muddo 14 sano ah, waxaana dalka qorshuhu yahay inay isaga baxaan Diseembar 2021 oo maalmo qura ay naga xigaan. Balse waxaa macquul ah in howlgalkoodu uu noqdo mid sii dheeraada, maadaama welwelka laga qabo weerarada Al-Shabaab ay kordhayaan. Haddii ay AMISOM ka baxaan gudaha dalkana, khubarada amnigu waxay qabaan in meelo badan oo magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay ka arrimin doonaan. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.